Halkani waa Hage TV. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa natiijada doorashadii 25-kii bishani December lagu qabtay gobolka Banaadir ee lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Hase haatee, bal marka hore, haddii channelka marka kugu horeysa na soo boqoto ay kuu tahay, subscribe inoo dheh, noo sii share garee, laakiin inoo saar si saaxiibo adiga kula mid ah ay noogu soo biraan. Waad mahadsan tahay haddii aad subscribe dhahday. Aan ku bilowno. Cabdikariin Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey 25-kii bishani December ee 2025 doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo weliba qaabka codadka ama natiijadu loo kala helay. Waxaana uu guddoomiyuhu uu sheegay in si gaar uu kaga mahad celinayo dhammaan laamaha amniga oo booliisku ay ugu horeeyaan, kuwaas oo uu ku guulaystay in doorashada si nabadeed ee uga qabsoonto gobolka Banaadir.
Degmada Warta Nabadda, wadarta guud ee codadka 16,751, codadka xumaaday 452, codadka ansaxa 16,299. Ururadu siday u kala heleen: ururka Qaransoor 33, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 47, Madalsan 103, Qaranka ee Dimuqraadiga 14, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 116, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 14, Cadaalad iyo Wadajir 6567, Dadka Soomaaliyeed 41, Karaama 1835, Saab 641, Soomaalinimo 12, Qiimo Qaran 57, Sincad 64, mid 604, sorry, Sincad 604, Midnimada Shacabka 62, Socod 5, Dowlad Wanaagga 682, Horyaal Qaran 54, Ramaas 2047, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 59, Ururka Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 3306. Degmada Wadajir, wadarta guud ee codadka 22,639, codadka xumaaday 2280, codadka ansaxay 20,359. Codadka ururadu siday u kala heleen: Qaransoor 234, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 250, Madalsan 217, Qaranka ee Dimuqraadiga ah 97, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 207, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 157, Cadaaladda iyo Wadajir 10,247, Dadka Soomaaliyeed 177, Karaama 3083, Saab 184, Soomaalinimo 109, Qiimo Qaran 90, Sincad 681, Midnimada Shacabka 95, Socod 77, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 88, Horyaal Qaran 174, Ramaas 1758, Horumar iyo Midnimo Qaran 830, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 1604. Degmada Waaberi, wadarta guud ee codadku 6188, codadka ansaxay, codadka may, codadka xumaaday 219, codadka ansaxay 5969. Ururada see u kala heleen: Qaransoor 27, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 72, Madalsan 14, Qaranka ee Dimuqraadiga ah 7, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 201, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 15, Cadaaladda iyo Midnimo 407, Dadka Soomaaliyeed 12, Karaama 504, Saab 119, Soomaalinimo 58, Qiimo Qaran 2, Sincad 556, Midnimada Shacabka 4, Socod 1, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 6, Horyaal Qaran 19, Ramaas 800, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 2968, Dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 177. Degmada Shibis, wadarta guud ee codadku waa 8973, waxaa xumaaday 1923, waxaa ansaxay 7050. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 86, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 90, Madalsan 564, Qaranka ee Dimuqraadiga 73, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 197, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 82, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 3664, Dadka Soomaaliyeed 80, Karaama 298, Saab 87, Soomaalinimo 75, Qiimo Qaran 72, Sincad 139, Midnimada Shacabka 72, Socod 72, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 210, Horyaal Qaran 73, Ramaas 737, Horumarinta iyo Midnimada Qaranka 130, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 249. Degmada Shingaani, wadarta guud ee codadku waa 5637. Waxaa xumaaday 1872. Waxaa ansaxay 3765. Sida ururada u kala heleen: Qaransoor 75, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 80, Madalsan 152, Qaranka ee Dimuqraadiga 72, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 90, Dimuqraadiga Soomaaliya 75, Cadaaladda iyo Wadajir 1530, Dadka Soomaaliyeed 73, Karaama 247, Saab 81, Soomaalinimo 77, Qiimo Qaran 72, Sincad 92, Midnimada Shacabka 74, Socod 72, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 72, Horyaal Qaran 71, Ramaas 394, Horumarinta iyo Midnimada Qaranka 157 iyo Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 209. Degmada Kaaraan, wadarta guud ee codadku waa 40,233. Codadka ansaxay, codadka xumaaday, sorry, 3650. Waxaa ansaxay 36,583. Codadka ururada see u kala heleen: Qaransoor 159, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 166, Madalsan 1408, Qaranka ee Dimuqraadiga 98, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 1446, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 212, Cadaalad iyo Wadajir 20,589, Dadka Soomaaliyeed 1348, Karaama 2077, Saab 232, Soomaalinimo 99, Qiimo Qaran 86, Sincad 1797, Midnimada Shacabka 91, Socod 94, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 94, Horyaal Qaran 94, Ramaas 2254, Horumar iyo Midnimo Qaran 201, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 4038. Degmada Howlwadaag, wadarta guud ee codadku waa 7910. Waxaa xumaaday 2217, sorry, waxaa xumaaday 217. Waxaa ansaxay, codadka ansaxay waa 7693. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 35, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 61, Madalsan 19, Qaranka ee Dimuqraadiga 5, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 67, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 14, Cadaalad iyo Wadajir 4168, Dadka Soomaaliyeed 31, Karaama 215, Saab 457, Soomaalinimo 27, Qiimo Qaran 9, Sincad 152, Midnimada Shacabka 8, Socod 41, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 9, Horyaal Qaran 80, Ramaas 620, Horumar iyo Midnimo Qaran 306, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 1369. Degmada Hodan, codadka guud ee wadarta guud ee codadka waa 24,956. Waxaa xumaaday 2266 cod. Waxaa ansaxay 22,690 cod. Codadka ururada see u kala heleen: Qaransoor 189, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 279, Madalsan 182, Qaranka ee Dimuqraadiga 110, Midnimada Muwaadiniinta Soomaaliyeed 203, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 231, Cadaaladda iyo Wadajir 8831, Dadka Soomaaliyeed 130, Karaama 2447, Saab 208, Soomaalinimo 103, Qiimo Qaran 979, Sincad 419, Midnimada Shacabka 97, Socod 78, Dowlad Wanaagga Soomaaliya 86, Horyaal Qaran 120, Ramaas 1727, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 208, Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 6030, 6063. Degmada Hiliwaa, wadarta guud ee codadku waa 8335. Waxaa xumaaday 308 cod, waxaa ansaxay 8027. Sida ururadu u kala heleen: Qaransoor 28, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 232, Madalsan 12, Qaranka ee Dimuqraadiga 12, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 196, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 38, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 4000, I'm sorry, Cadaalad iyo Wadajir 4557, Dadka Soomaaliyeed 16, Karaama 610, Saab 71, Soomaalinimo 10, Qiimo Qaran 4, Sincad 46, Midnimada Shacabka 12, Socod 1, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 3, Horyaal Qaran 7, Ramaas 555, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 100, Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 1517. Degmada Dharkenley, wadarta guud ee codeeyey waa 23,386. Waxaa xumaaday 487 cod, waxaa ansaxay 22,899. Codadka ururada sida u kala heleen: Qaransoor 85, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 160, Madalsan 40, Qaranka ee Dimuqraadiga 26, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 157, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 119, Cadaaladda iyo Wadajir 9327, Dadka Soomaaliyeed 251, Karaama 2267, Saab 3536, Soomaalinimo 31, Qiimo Qaran 17, Sincad 1405, Midnimada Shacabka 68, Socod 6, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 16, Horyaal Qaran 66, Ururka Ramaas 2577, Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran 203, iyo Ururka Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 2542. Degmada Daynile, wadarta guud ee codeeyey waa 19,351. Codadka xumaaday waa 2024. Codadka ansaxay waa 17,327. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 103, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 120, Madalsan 141, Qaranka ee Dimuqraadiga 76, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 174 cod, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 101 cod, Cadaalad iyo Wadajir 5370, Dadka Soomaaliyeed 111, Karaama 2776, Saab 190, Soomaalinimo 94, Qiimo Qaran 80, Sincad 141, Midnimada Shacabka 87, Socod 88, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 81, Horyaal Qaran 89, Ramaas 3360, Horumarka iyo Midnimada Qaran 198, Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 3647. Degmada Cabdilcasiis waxaa codeeyey 3600, waxaa codeeyey 3000 3 maya, 4367. Degmada Cabdicasiis waxaa codeeyey 4367. Waxaa xumaaday 226 cod, waxaa ansaxay 4141 cod. Codadka ururada oo kale heleen: Qaransoor 19, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 3, Madalsan 309, Qaranka ee Dimuqraadiga 6, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 9, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 13, Cadaalad iyo Wadajir 706 cod, Dadka Soomaaliyeed 26, Karaama 551, Saab 1 cod, Soomaalinimo 1 cod, Qiimo Qaran 2 cod, Sincad 2122, Midnimada Shacabka 0, Socod 0, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 0, Horyaal Qaran 2, Ramaas 63, Horumar iyo Midnimo Qaran 99, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 209. Degmada u dambaysa waa degmada Boondheere. Boondheere wadarta guud ee codeeyey waa 5628. Codadka xumaaday waa 345. Codadka ansaxay waa 5283. Codadka ururada sida u kala heleen: Qaransoor 11 cod, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 63 cod, Madarsan 757, Qaranka ee Dimuqraadigu 6, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 124, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 16, Cadaalad iyo Wadajir 3008, Dadka Soomaaliyeed 23, Karaama waa 163, Saab 372, Soomaalinimo 3, Qiimo Qaran 1, Sincad 49, Midnimada Shacabka 5, Socod 1, Dowlad Wanaagga 4, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 4, Horyaal Qaran 3, Ramaas 394, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 64, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 216 cod. Walaalayaal, waa guud ahaan codayntii dhacday Khamiistii dhaweyd ahayd bisha December 25-keeda sanadkan lagu jiro ee 2025. Maxsuulkii ka soo baxay doorashadu intaasay ahayd. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in si nabadan ugu dhacday, in dadkaas faraha badan leh oo soo baxay in si nabadana ay ku heleen inay codkooda ku dhiibtaan, si nabada ay maaragtay guryahooda uga soo baxeen, si nabadana ay ku laabtaan. Ilaahay mahadiis, mahaddaas Ilaaha iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ka sokow waxaa iska leh hay-adaha amniga ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo run ahaantii muujiyey naftii horinimo. Waagii hore aan bilownay diiwaangelintana 5-tii bilood socotay aad amniga uga shaqeeyey, kaar bixintan aad uga shaqeeyey amniga, maalinkii dhaweeda codayntan aad u shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan waa mahadsan yihiin 100%. Waxaan u mahadinahayaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii muujiya dareenkooda ah inay qayb ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyiinta Soomaaliyeed. Haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, hadafkeenu ugu weyn waxa waaye in shacabka Soomaaliyeed loo dhoweeyo sanduuqa codaynta ah. Waxay ka bilaabanaysaa diiwaangelinta ururada, waxaa ku xigsamaya diiwaangelinta shacabka, waxaa ku xigsamaya kaararkoo la siiyo, waxaa u dambeeya dadka inay codeeyaan oo boksho loo geeyo, wixii dhacay Khamiista dhaweed oo kale. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku update gareyno oo page-keena aad ka heshaan habka loo jejebiyo kuraasta loo kala helay oo maaf ahaan loo qaybi doono insha Allahu tacaala, kaasoo aad u dheero hadda inta aynu kusoo koobi karin, oo aan rabnana insha Allahu tacaala inaad kala socotaan page-keena waqtiga dhow insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.